Asalaamu calaykum dhammaantiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale iyo casharadeenii taxanaha ahaa ee barashada afka hooyo ee Soomaaliga. Waxaynu soo gabagabaynay qaabka ama hanaanka loo qoro maqaalada iyo curisyada, iyada oo aynu kasoo waranay hordhaca, mucda iyo gunaanadka sida loo qaabeeyo ee loo qoro. Haatan waxaynu dhiganaynaa weedhaha sida loo qoro. Inta aanan qeybtaa u gelin, waxaan idiin sheegaya halkaan casharkan idinka soo tabinaya inay tahay kuliyadda barashada afafka ee Language College Hargeysa, oo ay ka baxaan afarta luuqadood ee Carabiga, Ingiriisiga, Soomaaliga iyo Faransiiska, iyo combyuterka oo dhowaan lagu soo biiriyey. Haddii aad u baahan tahay inaad intaa midkood dhigato, lambarada kor ama hoos ku xusan baad la xidhiiri doontaa. Sidoo kale waxaa lagu celin doonaa lacagtaada 10 cisho gudahood haddii ay casharadu ku anfici waayaan. Aynu gudagalno casharka aynu maanta u gol leenahay oo ah hadal. Calaamadda waxaa loo isticmaalaa marka ay wax wax u dhacayaan ama marka wax wax la garab dhigayo. Hadalka iyo qoraalka farqiga u dhexeeya. Dad badan oo inaga mid ihii markay weedhaha dhisayaan ee ay weedhaha qorayaan, waxay isku dayaan inay weedhaa u dhisaan qaab hadal oo kale, oo qofku sida uu u hadlayo ayuu isku dayaa inuu wax u qoro, waanay kala duwan yihiin. Waxaa loo yaqaan luuqadda rasmiga ah ama afka rasmiga ah iyo midka aan rasmiga ahayn. Tan aan kugula hadlayo, marka aan isidhaa wax qor, waxaa laga yaabaa weedha sida aan u soo hayo ee aan u qorqorayaa inay ka duwanaato sida aanan weedha imika haatan debnaha uga leeyahay. Aynu tusaalayaal qaadano. Haddii aan ku idhaa imika "waxaynu tegaynaa", "waxaynu tegaynaa", teebaa qaldan bay kula tahay? Teebaa hab qoraalkeedu qaldan yahay, ama keebaa higaadeedu qaldan yahay, ama teebaa habdhismeedkeedu qaldan yahay? Wuxuu qaldan yahay tanuu qaldan yahay, taas ayuu qaldan yahay. Masaxaadisi xasuusnoona inta inaad hadhow ka jirto taqalaylkaanaysi labadaba isiya malaha waa halkan ay taallaa taqalalana soo qoyaan tana. Hey. Waxaan u baahday masaxaado. Diyaar ma sii waday halkan ka soo waday. Qoraalkan ama weedhan qeyb ka mida aynu qornay ee ah "waxaynu tegaynaa", teebaa qaldan baynu nidhi? Waxaa qaldan hab qoraalka waxaynu. Waxaynu waa afka lagu hadlo. Waxaynu tegaynaa, waxaynu goosanaynaa, waxaynu samaynaynaa waa afka lagu hadlo. Laakiin waxaynu markaad qorayso sidaa looma qoro. Waxaa loo qoraa waxaa aynu baa la qoraa, la isma raaciyo, fakaag bay markaa yeelanaysaa. Sidee loo qorayaa markaa? Sidee loo qorayaa? Waxaa la odhanayaa "waxa aynu" baa la odhanayaa. Sidaasaa loo qorayaa. Waa inay fakaag yeelataa, ama af Ingiriisiga waxaa loo yaqaan space. Waxa aynu tegaynaa, sidaasaa loo qoraa af Soomaaliga, laakiin sida loo hadlo looma qoro. Tusaalaha labaad aynu eegna markaa. Wiil baa gabadh wuxuu ku leeyahay: "Mar kastoon ku iloobo, haddana dib baan kuu xasuustaa." Qoraalkan mideebaa higaadeeda ama habdhismeedkeedu qaldan yahay? Tanuu qaldan yahay. Mar kastoon ku iloobo, sidaa waa loo hadlaa, laakiin sidaa looma wax qoro, sidaa waxba looma qoro. Waayahay, taa markaa aynu masaxno. Sidee loo qoraa? Waxaa loo qoraa "mar kasta oo aan ku ilaabo" weeyaan. Mar kasta oo aan ku ilaabo. Hadalkiina mar kastoon weeyaan. Markaa dadyow badan baan arkaayo markay Facebookyada iyo meelaha ay wax kusoo qorayaan sidan wax u qora. Sidan waa sida loo hadlo, laakiin maaha sida wax loo qoro. Waayo, aynu sida saxdaa qorno. Sida saxda ah aynu qorno.
Mar kasta oo aan, saasay noqonaysaa. Mar kasta, mar kasta oo aan ku iloobo, haddana dib baan kuu xasuustaa. Saasaa loo qorayaa. Laakiin mar kastoon haddaad israaciso, sidaas waa hadalka caadiga ah baa loo hadlaa, laakiin sida wax loo qoro maaha. Waayo, tusaale kale: wax kastood ii tahay anna waan kuu ahay, buu isleeyahay gabadh ku dhawiil. Ma sidaasaa loo qoraa wax kastood? May, looma qoro. Ka fikir, sidee loo qoraa? Taa kasoo tix raaco. Wax kastood ii tahay sidee loo qorayaa? Waxaa loo qorayaa wax kasta oo aad ii tahay, saasaa loo qorayaa. Waayahay, wax kasta oo aada ii tahay, wax kasta oo aad, waa in halkaasi fakaag yeelataa, waa inay space yeelataa, fakaag waa inay yeelataa. Wax kasta oo aad ii tahay anna waan kuu ahay. Waayahay, tusaalaha afaraad: sidaasaan kula rabaa, sidaasaan kula rabaa. Qaabkan waa qaabka loo hadlo, laakiin qaabka wax loo qoro maaha. Sidee loo qorayaa taa? Bal ka fikir, bal hadda ka fikir. Tani way yar adag tahay. Ka fikir, ka fikir intaan masaxayo. Waxaa loo qoraa, waa la bedelayaa tan. Sidaa, sidaa, sidaa ayaan kula rabaa, sidaa ayaan kula rabaa, sidaas.